الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Suurat lxaj, xajka suuraddii lagu dhex sheegay, hada maxaluhaa. Suuraddan suuratulxaj baa lagu magacaabay, maxaa yeelay waliqowlillaahi tacaala fiiha, suuraddan dhexdeeda Ilaahay baa wuxuu ku yidhi liIbraahiima calayhi salaam, Nebi Ibraahim buu wuxuu ugu yidhi: waadin fi nnaasi bilxaji ya'tuuka rijaala wacalaa kulli daamirin ya'tiina min kulli fajin camiiq. Waadin fi nnaasi, dadka waxaad ogeysiisaa, bilxaji, xajka ogeysii, ya'tuuka kuu yimaadaane, rijaalan kuwa lugeynhaya xaalay yihiin, wa calaa kulli daamirin, mid boglaalan ama mid caata oo kasta korkiisa xaalay ahaadeen kuu yimaadaane. Waaya, wa calaa kulli daamirin dheh, mid kastoo boglaalan korkiisana xaalay ahaadeen, waayahaw, kuu yimaadeeni. Ya'tiina, waxayna ka imaanahayaan, min kulli fajin, dariiq kasta, camiiqin ee fog, wado kastoo fog bay ku imaanahayaan, meel fog fog bay kasoo tegayaan. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Can Abi Saciidin radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyay can nabi, nabigana wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaala annahu nabiga suuban qaala inuu yihi: yaquulu llahu tacaala, Ilaahay wuxuu odhanayaa qiyaamaha, yaa Aadamu, Aadamow ayuu Ilaahay odhanayaa, Aadamow. Fayaquulu Aadam wuxuu odhanayaa: labayka, Ilaahu waa ku ajiibay, wasacdayka, waa ku waafaqay, waalkhayru, khayrkuna, fii yadayka, qudradada iyo iraadadaada ayuu ahaaday. Oo kale Ilaahay markuu Nebi Aadam u dhawaaqo, labayka wasacdayka buu ugu jawaabaya, Ilaahow waa ku ajiibay, waaya, khayrkuna adiga qudradaada iyo iraadadaadu ku sugan yahay. Saa Ilaahay markuu ugu jawaabo, yaquulu, Ilaahay wuxuu odhanayaa: akhrij, soo saar, bactha annaari mabcuuha annaar, naarta dadka loo saarahayo soo saar, dadka naarta la gelinhayo soo saar. Qaala, wuxuu odhanayaa Nabiyullaahi Aadam: wamaa bacthu naari, naarta kuwa loo saarayahay intee weeye, rasuulka Ilaahayow? Ilaahayow, dadka naarta la gelinayo soo saaraya waa intee wa? Qaala, Ilaahay wuxuu leeyahay caza wajalla: min kulli alfin, waayahay, akhrij min kulli alfin, kun kasta waxaad ka soo saartaa, tiscamiatin, 900 iyo wasittatan watisciina iyo watiscatan watisciina, 99 wa. Kun kasta waxaad ka soo saartaa 999 wa. Waaya, oo hal xabo ayaa kunkii ka fiigaya, mujeedaa? Waaya, fa cindahu, qowlka agtiisa waa Ilaahay markuu sidaas uu yidhaahdo, waayahay, yashiibu ama fa cindahu ay yowma alqiyaamati, fa cindahu, qowlka agtiisa waa maanta qiyaamahe, yashiibu sagiiru, kii yaray baa ciroobahaya. Watadacu kullu daati xamlin, uur mid u saaxiiba oo kasta waxay dejinaysaa xamlaha, uurkeeday dejinaysaa. Waay, aad baa inta loo boqo baa kii yaray ciroobaya. Mid uur leh lacalla hadday joogi laheedna uurka waa dedeji laheed, waay, oo baqid ay qabto baa ilmuhu uga soo bixi lahaayeen, fardan wa taqdiiran. Wa tara annaasa, dadka ayaad arkaysaa, sukaaraa, kuwa dhan kuwa wareersan xaal yihiin baad arkaysaa wa. Dadkoo sarqaansan oo wax sarqaansan lamid ah ayaad arkaysaa wa. Wamaa hum, ayakuna ma ahanin, bisukaara, kuwa sarqaansan ma ahan wa. Inay intay khamre cabeen ay sarqaansan yihiin ma ahan. Walaakina cadaaballaahi, Ilaahay cadaabkiisa ayaa shadiidun mid daran ah wa. Cadaabka Ilaahay baa aada iyo aada u daran. Markaasay daandaamayaan. Waaye, cadaabka Ilaahay oo maanta ahaaday ayaa daran. Cadaabka oo marka laga baqahayo baa dadkii bay la wareerahayaan. Qaaluu, waxay dhaheen saxaabadu: yaa rasuula, rasuulka Ilaahayow, wa ayunaa, keeneebuu, daalika alwaaxidu, waaxidkaasi ou yahawa, kunkaa ninka ka fiigahaya yow yahawa? Wa ayunaa, keeneebuu, daalika kaasi ou yahay, alwaaxidu ee keligiisa hawa, kunka ninka ka fiigayahay yow yahawa? Qaala, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: abshiruu, bishaaraysta, fa ina minkum, xaggiina, rajulan baa ka ahaaday, wa min Yajuuja iyo wamajuujana alfan, kun baa ka ahaada wa.
Muslimiintana hal baa ka ahaanaya. Ko ummad kasta muslimiinteedii hal baa laga soo qaadaya, inta kalena gaalada laga soo qaadaya. Ya marka waa badbaadaysaan haddaba. Fa ina minkum rajulan, ay min almuslimiina min kulli umma, hal nin baa ka ahaanahaya, walbaaqi min alkufaar waa wahum bacthu naar, naarta kuwa loo saarahayo waa ayaka waa waay. Markaa wuxuu leeyahay, markaa saxaabadii waa farxeen, marka arrintaa waa ku farxeen waay. Marka hadda haddii muslimiintuna hal xabo ay ka ahaanahayaan, dadku inay badbaadahayaan markaa u dhow yihiin. Uma qaala nabiga suban wuxuu uhi: waladii Ilaahay baan ku dhaaranayaa, nafsii nafsadeedu biyadii awooddiisa ay ku sugnaatay, innii anigu la arjuu waxaan rajaynayaa an takuunuu inaad ahaataan rubuuca ahliljannati, ahlujannaha rubucooda. Ahlujannaha markii afar loo qaybiyo meel ka mid inaad noqonaysaan baan rajaynayaa. Rajaha nabiguna waa muxaqaq waa. Fakabarna, waan kibaaranay, Allahu akbar ayaan dhahnay, faraxan bidaalika waa arrinta aan ku faraxsannaha. Nabiga marka intaa baa loo waxyooday, Ilaahay baa haddana sii badiyey. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: arjuu waxaan rajaynayaa an takuunuu thulutha ahli ljanna, ahlu jannaha thuludkooda inaad ahaataan baan rajaynaya. Ahlu jannaha haddii saddex loo qaybsho, arjuu an takuunuu thulutha ahli ljanna. Ya fakabarna, waan kibaarana waay. Oo markaa ahlu jannaha markii saddex loo qaybiyo meel ka mid inaad noqotaan baan rajaynaya haddaad tihiin ummadda muxamadiyada. Fakabarna, waan kibarana, faraxan bidaalika wa. Haddana nabiga waxaa loo waxyooday in la sii badinayo. Faqaala nabigu wuxuu: arjuu waxaan rajaynayaa an takuunuu nisfa ahli ljanna, ahlu janna nuskooda inaad noqotaan baan rajaynaya. Fakabarna, waan kibaarana wa. Riwaayo kale ku soo aroortay, yaa waxaan rajaynayaa an takuunuu thuluthay ahli ljanna wa. Ahlu janna markii saddex loo qaybsho labadood meel inaad noqotaan baan rajaynaya. Rajaha nabigu waa muxaqaq sala allahu calayh wasalam. Marka haddii aan saas nahay, naar baa intaa la isku arkaya. Falaa khawfa calaa mu'mini lummati almuxamadiya, ummadda muxamadiyada mu'miniinteeda cabsi ma ahaanin. Fa ina bactha annaari min gayriha, waayo kuwa naarta loo saasaas, kuwa naarta la gelinaya keyrkood uu ka ahaanaya. Fadlan can hada fa inahum nisfu ahli ljanna wa bal waba thulutha ahli ljanna wa. Marka kuwa oo dhibaatada daran samaynhayana xasanaadkooda bijaanibi xasanaatihim insha Allah waxaa la rajaynaya Ilaahay inuu ugu dhaafo. Faqaala nabiga suban wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: maa antum adinku ma tiidin haddaad ummadda muxamadiyada tihiin fi nnaasi, fii janbi nnaasi, dharka dadka haddii layni dhinac dhigo, ummadaha kale haddii layni dhinac dhigo ma tihidiin ilaa ka shacrati tin oo kale maana wax kale ma tihidiin, asawdaa'i ee madow oo fii jildi thawrin, waayo dibi maqaarkiisana ku sugnaatay, dibigaasoo abyada cad. Waayo hal tin oo madow oo dibi cad maqaarkiisa ku sugnaatay, halkaa tin oo madow iyo timaha cadsay isu joogaan ayaad ummadaha kale u joogtaan waayo oo macnaha adinku halkaa tin baad lamid tihiin saad u yartihiin, ayakuna waxay lamid yihiin timaha kale oo dhan bay lamid yihiin. Ama nabigu wuxuu hi oo meeka shacratan tin oo kale maahna wax kale ma tiidin, baydaa cad oo fii jildi thawrin dibi maqaarkiisa ahaatay, aswada madoowa waay. Rawahu shaykhan baa xadiidka wariyey. Walafdu watarmadina wari walafduhu tarmadiga lafdigiisa wuxuu ahaa min kulli alfin kun kasta waxaa ka ahaaday tiscumiatin 990 90. Waaye waxaan rabaa haa waaye min kulli alfin waxaa ka ahaaday tiscumiatin iyo watiscuun ayaa ka ahaadeen fi naari, naarta dhexdeedna xaal ay ahaadeen wa wawaaxiduna fi ljannati buu ahaada wa midka u dambeeyahayna oo kunkaa kunku ku buuxsamayahayna ahlu janno weeye. Fabaisa alqowmu baa shidoobeen qoomkii aad bi iyo aad bay u baqeen, xataa maa abaduu ilaa aysan ka daahirin bidaaxikatin mid qoslaysa waa macnaha ilaa aysan ka dhool birin yaa oo dawaaxig waxaa la yidhaahdaa asnaanta oo markuu qofku uu xoogaa uu dhoolla caddaynhayo ilkaha muuqanaysa ayaa dawaaxig la yidhaahdaa, yaa dawaaxig baa la yidhaahdaa. Marka ilaa aysan ka dhool birin baa laga wada in ay afka isku qabsadaan. Xataa maa abduu ilaa aysan ka daahirin bidaaxikatin waayahay mid oo qoslaysa, macnaha ilkaha dawaaxigta la yidhaahdo ilaa mid ka mida aysanba ka daahirinba ma afka isku qabsadeen.
Ma isa dhool birin baa laga wadaa. Qofku markuu uu baqahayo dhool biri mahayo, ma ilka cadaynayo waaya. Marka way baqeenoo ma isa ilka cadayn baa laga wadaa. Falamaa ra'aa rasuulullaahi markuu arkay alladii kan biasxaabii ku sugnaada markuu arkay, qaala wuxuu yidhi: icmaluu camal fala, daacooyinka sameeya, xumaanta iska ilaaliya, wa abshiruu bishaaraystana, khayr inaad gelaysaanna insha Allahu qalbiga ku qabsada. Maxaa yeelay fahuwa aladii Ilaahay baan ku dhaaranayaahe nafsu Muxamedin biyadihi awooddiisa ay ku sugnaatay, inakum adinku lamaca khaliiqatayni, lamaca khaliiqatayni, laba makhluuq macooda ayaad ahaateen. Waa laba makhluuq macooda ayaad ahaateen, labada makhluuq oo maa kaanataa maca shayin, shay maciisa aan ahaanayn, shay maciisa aan ahaanin, ilaa hadday labadaa makhluuq shay maciisa ahaadaan kaharataahu waa badinayaan, shaygaas waa badinayaan. Yaa waayahay, Yajuuja iyo wamajuuja macooda ayaad ahaateen. Yaa Yajuuj iyo wamajuuj macooda ayaad ahaateen wey. Kow iyo waman maata wixii dhintay min bani Aadama, waayahay Aadam ilmihiisana ka dhintay, wa bani Ibliisa caruurta Ibliisna ka dhintay. Waxay ku cadfan tahay Yajuuj wamajuuj, waa laba makhluuq macooda ayaad ahaateen oo shay maciisa aan ahaan ilaa badinahayaan, Yajuuja iyo wamajuuja wey qaybta koobaad. Qaybta labaadna iyo waman maata min bani Aadama wa bani Ibliis wey. Qaybta labaad waa wixii dhintayoo Aadam caruurtiisa ka dhintoo gaalada ahaayeen iyo Ibliis caruurtiisa ka dhinta wey. Labadaas makhluuq yaa qoladii ay la jiraan way badinayaan. Markii la yidhi ahlunaarka lasoo qabanaya, ayakii qabashada ayakabaa gacantu qabanaysaa. 999 adinkay ka ahanaysa, adinkana hal baa inka ahaanaya. Fasuriya cani ilqowmi, qoomkii waxaa laga fayday bacduladii kii qayb ka mid ah yajiduuna ay helahayeen, dhibaatada ay helahayeen qayb ka mid ayaa ka faydmatawa. Faqaala nabiga wuxuu yihi sala Allahu calayh wasalam: icmaluu camal fala wa abshiruu bishaaraystana, fawaladii Ilaahay baan ku dhaaranayaahe nafsu Muxamedin biyadii ay ku sugnaataye, maa antum adinku ma tiidin fi nnaasi fii janbi nnaasi, dadka haddii la dhinac dhigo gaalada ah, ilaa ka shaamati bar oo kale maana wax kale lamid ma tiidin wey, oo fii janbilbaciiri neefka geelka dhinaciisa ku sugnaatay. Waayahay, bartaas haddii loo fiiriyo maqaarka kale waa wax yaray moogsoontaa, saasaad u yartiin ayakuna ay u badan yihiin. Ow ka raqmati dhaadin oo kale maahna wax kale ma tiidin wey, dhaadintaasoo fii diraaci daabati daabadda dhudhunkeedana ku sugnaata. Waa dhaadin yar oo daabadda dhudhunkeeda ku sugnaatay, say u yartahay haddii jirka kale loo fiiriyo baad u yartihiin haddii galada haddii layni fiiriyo. Waayahay, sidaas buu leeyahay.
صل على محمد.
Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu wa min annaasi dadka waxaa ka mid a man yacbud Allaha Ilaahay mid caabudahaya calaa xarfin, waayo shaki ku caabudahaya, ay shakin ku caabudaya fii cibaadatihi, waa kaman huwa calaa xarfi jabalin laa tabaata lahu. Wuxuu la mid yahay qof oo ku sugan buur dhinaceed, waaya buur geeskeed ku sugan oo aan sugnaan lahayn wey. Macnaha qofku hadduu shakisan yahay ma sugna. Qofka buurta geeskeeda ku sugan oo halkaasoo kale buurta uga sugan yaa asna ma sugna, inuu dhacayo laga yaabaa mogsoonta. Marka dadka waxaa ka mid ahaya, waxaa ka mid mid Ilaahay caabudahaya asagoon sugnayn oo shakisan caabudahaya. Xadiidkaa sheegi doona waa dad munaafiqiin bay ayaddu ka warramaysaa. Fain asaabahu khayrun, khayr hadduu asiibo, hadduu khayr helo, idma'ana bihi waa ku xasilahayaa, idma'ana waa uu xasilahayaa kulaha bihi, waayahay khayrkaas ayuu ku xasilahayaaho waa ku raalli noqonahayaa. Xadiidkaa fasirahaya. Wain asaabathu fitnatun, fitna hadday asiibtana, inqalaba calaa wejhi, wejigiisa ayuu u gadoomahayaa. Waayahay, macnaha kufrigii buu u laabanhayaa. Khasira dunya, addunya xaal uu khasaaraya, walaakhirata aakhira xaal uu khasaara, labadaba uu khasaara ayuu wejigiisa u laabanhayaa. Daalika kaas huwa daagaasi alkhusraanu waa khasaaro almubiinu cad, khasaaro cad waay taasi. Waa kana marka xadiidka fasiraya. Qaala Bnu Cabaas wuxuu yihi: kaana rajulu ninku wuxuu ahaa yaqdumu lmadiinata inuu soo gelahaya ayuu ahaa, intuu soo islaamo ayuu Madiine soo gelahaya. Fain waladad imra'atu haweentiisu ghulaaman wey hadday u dhasho Oo wanutijad khayluhu, fardihiisuna ay u dhalaan, qaala wuxuu odhanayay: haadaa kani diinu waa diin saalixun suuban, waa diin suuban, waa ku barwaaqoobay. Fain asaabahu khayrun idma'ana bihi, meesha Ilahay kaa yiri wa. Wain lam talid imra'atu, haweentiisu haddaysa dhalin, haweentu hadday u dhali weyso, walam tuntaja, waayahay, walam tuntaja khayluhu, fardihiisuna aysan dhalin, oo lafdiga wuxuu ka yahay majhuul, laakiin macnuhu musama ka yaabo. Qaala wuxuu odhanayaa: haadaa kani diinu saw-in, xumaanta diinteedii wey, kani waa diin xun odhanayaa. Markaasuu gaalnimadii u laabanaya. Wain asaabathu fitnatun inqalaba calaa wajhi khasira adunya waalaakhira, dalika huwa alkhusraan lmubiin, meesha Ilahay kaa dhahaya. Daahiruhu marka xadiidka daahirkiisu ana hada fii bacdi muhaajiri alacraab, dadka reer baadiyaha ah qaybta kuwooda soo hajiray qayb ka mid inuu yaha wey. Wa qaala bacduhum, waxay dhaheen: hada fi lmunaafiqiin, in salaxa dunyaahu, adduunyadeeda hadday u suubato, qaama calaa cibaadatii buu ku nagaanaya daahiran, wailaa taraka, waa ka tegahaya, wacada liaslihi, asalkiisa oo gaalnimada ayuuna u laabanahaya. Wacalaa kulli mid kastaba haddaanu ka dhigno, fal aayatu tadumu, waxay caayaysaa man kaana haadaa wasfahu, waayahay kani qofkii ay sifadiisa noqoto. Walmadluubu, midka la rabo, atamasuku bidiini, diinta in la qabsado weeye, waridaa bixukmi illaahi tacala, ilahay xukumkiisa in lagu raali noqdo wey, fii kulli xaalin, mar kastaba. Qaala Allahu tacaala, ilaahi wuxuu yidhi: haadaani, labadan jameeco, khasmaani, waa laba doodahaya, waa laba doodahaya, waa jamaacatu lmu'miniin iyo jamaacatu lkufaar baa laga wadaa. Haadaa, labadaani, khasmaani, waa laba doodaysa, waayahay, khasmaankaasoo ikhtasamuu, ku doodeen, fii rabbihim, fii diini rabbihim, Rabbigood diintiisa ku doodeen wey. Oo mid kasta diintiisa ayuu ammaanayaa, midka kalena diintiisa ayuu ceebaynahayaa. Waaya, labadaa fariiq oo diintooda ku dooday xadiidkaa cadday doonee, kuwa gaalada ah saa loo gelahaya. Faaladiina, kuwa kafaruu, gaaloobin, jamaacada gaalowday, qudicad lahum, waxaa loo jarjarayaa hiyaabun, dhar oo min naari, naar ah. Waa dhar naar ayaa loo jarjarayaa, dharkaa naarta ah ayaa loo jarjaraya, markaasaa loogu libisaya naarta dhexdeeda loogu libisaya, waa dhar naar oo gubahaya. Yusabu min fowqi ru'uusi, madaxyaashooda korkoodana waxaa looga shubahayaa alxamiu, biyo bayla ayaa looga shubahayaa, biyo baylaahoo gaaray kuleylka meesha ugu dambaysa ka gaaray ayaa madaxa looga shubaya. Yusharu, waxaa lagu dhalaalinayaa bihi xamiimkaas maa fii butuunihim, calooshooda wixii ku sugnaaday ayaa lagu dhalaalinayaa, waljuluudu, maqaaradana waa lagu dhalaalinayaa. Macnaha biyahaas madaxa looga shubay waxa calooshooda ku jira oo geedihii ay cuneenoo waay iyo baruurtii iyo wax alla wixii ku jira ku dhalaalahaya, maqaarkoodana waa ku gubmahayaa. Intaas ma loogu simayaa? Maya. Walahum, waxaa u ahaadeen maqaamicu, garuumo oo min xadiidin, bir ah. Waa garuumo birana waa lagu garaacaya, madaxa looga garaacaya. Jamaacada gaalada waa kuwaas, kuwa kalena jannada iska gelayaan. Waayahay, kaana Abu Darin wuxuu ahaa yuqsimu, inuu ku dhaaranahayo, ina haadihi alaayata, aayaddan oo tana, nasalad fii Xamsata, Xamso iyo wasaaxibayhi inay ku soo degtay, iyo wa Cutbata, Cutbo iyo wasaaxibayhi inay ku soo degtay. Waa Xamso iyo labadiisii saaxib, waa Caliyu bnu Abi Daalibin iyo Cubaydatu bnu Lxaaris. Waaye Cutbo saaxiibeynkiisuna waxa weeye Shayba iyo Waliid ninka la yidhaha, waa labadaa nin. Saddexdaas oo muslimiinta ah oo Xamse iyo labadiisii saaxiib iyo Cutbo iyo labadiisii saaxiib, lixdaasii ku soo degta wey. Yaa waayahay, saddex waa khasma doodaya, waayahay, saddexda kalena waa fariiq kaloo doodahaya. Haye, waayahay, yowma maalina ay ku soo degtay barazuu, ay isku soo bannaan baxeen, fii yowmi Badrin, Beder maalinteedana ay isugu soo bannaan baxeen, maalintii Beder ay isku soo baxeen. Oo waxaa la leeyahay maalintii Beder markii labadii ciidan ay isku safteen, Cutbo ayaa soo baxay. Yaa odagan xumo Cutbo la yidhaahdo ayaa soo baxay. Markaasuu muslimiinta wuxuu ka dalbay nin inay u soo saaraan. Xamsa u baxay. Kabacdi haddana Shaybaa soo baxay. Waaya, markaasaa asna waxaa u baxay Cubaydatu bnu Rabiic baa u baxay. Kabacdina haddana Waliid binu Cutbaa soo baxay. Cali binu Abi Daalib baa haddana u baxay. Saddex iyo saddex. Muslimiintu waxay laayeen wax alla wixii u soo baxoo gaalada waa laayeen, ilaa Cubayda maahane.
Oo Cubaydo iyo Shayba labadaasa iska soo horjeeda, mogsoontaha wey. Waxay isdhaafsadeen laba seef bay isdhaafsadeen wey. Markaasaa waayahay jilibka waxa uga dhacay ninka Cubaydo la yidhaah, jilibka seef baa uga dhacda wey. Markaasaa Xamse iyo Cali baa intay xaggiisa aadeen bay ninkii Shayba ahay yaa bay ugu kaalmeeyeen dilkiisa, markaasay dileen wey, waa ay dileen wey. Marka Cali iyo Xamse waa badbaadeen, laakiin ninkii Shaybe la yidhaahdo waayahay jilibka ayaa nabarka ka gaara wey. Waayahay saddexdii gaalna waa la dila wey. Laakiin ninka la yidhaahdo Cubayda ayaa raba, Cubayda raba ayaa jilibka nabar ka gaara wey. Cubayda markii uu sii socday oo lasii laaban Madiine loo sii laabanahayay, markaasuu dhintaa la yidhi, waay waa shahiida ko. Laakiin Cali iyo Sayd Cali iyo Sayd Xamse waa badbaadeen wey. Saddexdii gaalana waa la dilay wey. Saxaabigan Cubayda la yidhahna dib buu ka shahiida wey. Can Caliyin waxaa lagu yiri radia Allahu tacaala canhu qaala annahu qaala, Cali inuu yidhi: ana anugu awalu man duul midka ugu horreeya ayaan ahay yajud arumanahaya bayna yaday raxmaan, Allah raxmaanka hortiisana arumanahaya, lilkhusuumati doodna u arumanahaya, yowma alqiyaamati maanta qiyaamaha la doodo. Waaya waa labadaa fariiq, yaa labada fariiq yaa waayahay fariiqigan hogaaminayaa buu leeyahay, anaa dooda bilaabahaya. Qaala Qaysun baa wuxuu yidhi, arraawi can Caliyin ka wariyey, waa ninka Cali ka wariyaba, wuxuu yidhi: wa fiihim Xamso iyo labadiisii saaxiib iyo Cutbo iyo labadiisii saaxiib bay nasalad ku soo degtay haadaani labadan jameeco khasmaani waa laba jamac ikhtasamuu ku doodeen fii rabbihim fii diini rabbihim, rabbigood diintiisa ku doodeen. Qaala Qays wuxuu yidhi: hum waayaha labadaas jamaaco ama labadaas jamaaco oo doodaysa, alladiina waa kuwa baarazuu yowma Badrin, Badar maalinteeda isku soo baxeen wey. Caliyun iyo waxamsatu iyo wacubaydatu, waa saddexdii muslimiinta ahay, waa fariiqa koobaad wey, iyo washaybatu bnu Rabiica iyo wacutbatu bnu Rabiica iyo walwaliidu bnu Cutba, waa fariiqii gaalada ahaa wey. Waa lixdaasi kusoo degto wey. Lix waa jamaaco doodaysa, lix kalena waa jamaaco doodaysa waaye oo jamaacada kale la doodaysa. Rawahu sheekhaan baa xadiidka wariyey. Waayahay can Cabdillaahi bni Zubayr waxaa laga weri can nabi, nabigana wuxuu ku weri sala Allahu alayh wasalam, qaala annahu nabiga suba qaala inuu yidhi: inamaa sumiya albeytu, waxaa lagu magacaabay beytka, waxaa lagu magacaabay albeyt alcatiiqa baa lagu magacaabay, beytulcatiiq baa lagu magacaabay. Waliyadawafuu bilbeyt alcatiiq marka Ilaah leeyahay, beytka beytulcatiiq baa lagu magacaaba, liannahu hada shaniya lam yadhar calayhi jabbaarun, mid qasbid badan kama qaalib noqon, dadka wax qabsadaa ma aysan ka qaalib noqon oo waayahay. Walyadawafuu bilbeyti alcatiiqi macnaa alqaahiri baa laga wadaa, qahraya likulli jabbaarin, lianna Allaha Ilaahay baa actaqahu wuxuu ka xoreeyey min halabatihim lahu inay ka qaalib noqdaan. Wa macnaahu haddana waxa weeye alqadiimu aydan, macnihiisuna haddana qadiimna waa yahay, alcatiiq alqadiimna waa yahay, alqaahirna waa yahay, liannahu awalu beytin wudica linnaasi, waa beyt midkii ugu horreeyey oo dadku inay ku cibaadaystaan loo dejiyey. Qaala Bnu Cabaas wuxuu yidhi: lamaa ukhrija nebi, nabigeena markii la saaray sala Allahu calayh wasalam min Makata laga saaray, qaala Abu Bakrin baa wuxuu yidhi: akhrajuu nebiyahum, nebigoodii bay saareen, nebigoodii bay saareen buu yidhi. Kufaaru Quraysh wey. Layahlikanna halaagsamaan oo halaagsamaan oo halaagsamaan, wallaahi waa halaagsamahayaan buu yidhi. Faanzala Allaahu, Ilaahay wuxuu soo dejiyey iyadoo halaagii la caddaynayo: udina liladiina kuwii waxaa loo dejiyey, waxaa loo idnay waayahay, udina alqitaalu dagaalkii baa la idnay, liladiina kuwii baa loo idnay yuqaataluuna lala dagaalamahayo wey. Kuwa gaaladu ay la dagaalamayaan dagaalkii baa loo fasaxa waay. Waxaa loogu fasaxay biannahum dulimuu, in la dulmiyey sababteeda ayaana loogu idnay, in la dulmiyey sababteeda ayaa loogu idna wey. Wa haadihi awalu aayatin nazalat fi ljihaad, aayad mid ugu horreysay oo jihaadka kusoo degta waa. Waina Allaha Ilaahayna laqadiirun waa mid awooda calaa nasrihim, uhilintooda Ilahay mid awooda waa. Ilahay waa u hilinaya subxaanahu watacaala. Waaye hum hadda ayaku waxaa dagaalka loogu fasaxay oo Ilaahayna uu gargaarahayaa Hum hadda ayaku aladiina waa kuwa ukhrijuu min diyaarihim, daarahooda laga saaray, bikayri xaqin, xaq la-aantiisna looga saaray, gardarha looga saara waa. Maa ukhrijuu lama saarin ilaa an yaquuluu inay yidhaahdeen ma ahane, si kale looma saarin. Rabbunaa rabbigeen Allahu Ilaahay weeye, rabbigeen waa Ilaahay, xaqaas unbaa guryahooda looga saaray oo loo qaxiyo. Qaala Abuu Bakrin baa wuxuu yidhi: laqad calimtu, waan ogaaday, annahu nasrigu sayakuunu inuu ahaa doono waan ogaaday ayuu yidhi. Waaye oo Ilaahay inuu gargaar noo keenayo oo dagaalka intuu noo fasaxo uu noo gargaari doono anugu waa iska ogaay buu yidhi. Rawaahu Shaykhani waTirmidi ayaa xadiidka wariyey. Waay marka waxaa la leeyahay falama akhraja alkufaru annabiy wa asxaabahu min Makata, qaala Abu Bakr: xaythu akhrajuu nabiyahum falaa budda min halaakihim. Waay fanazalat ilaayataani baa soo degteen, tukhbiraani xaal ay sheegayaan biana almuslimiina dalamuu dulimuu, in la dulmiyo, wa ana Allaha calaa nasrihim laqadiir. Faqaala Abu Bakr: qad calimtu ana almuslimiina sayunsaruun, waqad kaana kadalika. Arrintiina sidii bay noqota. Wallahu aclam. Suuratu lmu'minuun makiya. Suuraddan mu'minuunka lagu magacaabo waa makiyo waaye. Waya 118, waana 118 aayatan min aayatin aayadood. Bismi illahi raxmaan raxiim. Suuraddan suuratulmu'minuun baa lagu magacaabay waliqowli llaahi tacaala, ilahay baa hadda wuxuu yidhi: qad aflaxa almu'minuuna aladiina hum fii salaatihim khaashicuun baa ilahay yidhi. Qaala Allahu tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: qad aflaxa almu'minuuna, mu'miniintii baa liibaaneen, aladiina mu'miniintaasoo hum ayaku khaashicuuna ku khushuucahaya, fii salaatihim salaadooda ku khushuucahayaba, oo qalbiga iyo xibnaha labadaba ka khushuucahayaba. Waaladiina mu'miniintaasoo hum ayaku mucriduuna ka jeesanaya, can ilaqwi laaqiga ka jeesanaya, wax aan faa'iido lahayn, adduun iyo aakhiro aan faa'iido u lahayn oo qowl ama ficila ka jeesanaya. Waladiina mu'miniintaasoo hum ayaku faaciluuna samaynaya, lizakaati sakada samaynaya, macnaa dadka mustaxiqiinta siinahaya. Waladiina mu'miniintaasoo hum ayaku xaafiduuna xifdinahaya, lifuruujihim alaabtooda xifdinahaya oo macsida ayay ka qabanahayaan, xaafiduuna qabanaya, lifuruujihim farjiyaashooda qabanaya, ilaa calaa aswaajihim, ilaa min aswaajihim xaasaskooda maahane, aw maa malakada aymaanuhum midigyaashooda waxay hanata maahane, inta kale ka qabanayo ka haynahayo aan la aadin. Oo fa inahum mu'miniintaasi yaa hayru maluumiina kuwa la dagaalahayo keyrkooda weeye. Addoommahooda iyo xaasaskooda hadday ay u tagaan lagu dagaali mahayo. Waayahay, laakiin faman ibtaqaa qofkii dalba waraa'a daalika, kaa gadaashiisa qofkii dalba waa yaa waxay midigtiisu hamatay hanatay iyo addoommaha maahana wax kale qofkii farjigiisa la aada, fa ulaa'ika kuwaas hum ayaa kuwa alcaaduuna kuwa xadgudba weeye, kuwa xadgudubka sameeye waa. Faman dalaba hayra alxalaal qofkii dalba fahuwa alcaadi walmutajaawisu lilxaddi sharciyi waa. Marka waxaa soo gelahayo waxaan la yidhi alistibnaa bilyadi ayaa soo gelahaya. Waayahay, hadda ma ahan waaya farjigii, waayahay xaaskaaga waxaan aad manida isaga keenaysa ama biyaha isaga keenaysaa xaaskaagii ma ahan, addoontaadiina ma ahan wa. Marka wuxuu gelayaa faman ibtaqaa waraa'a dalika fa ulaa'ika hum alcaaduun. Kuwii waxaa wax ka soo hara dalba waa kuwii waxaa layidhi dhaafay waayaa layidhi xadka sharciga kuwii dhaafay ayay noqonayaan, ciqaabay mutaysanayaan. Marka waa xaaraam. Waaladiina kuwaasoo hum ayaku liamaanaatihim ballanyaashooda ama liamaanatihim ballankooda iyo wacahdihim ammaanadooda iyo wacahdihim ballankooda raacuuna ilaalinahayo xifdinhayawa. Marka liamaanaatihim ama liamaanatihim waa labadaba jamcan wa mufradan, labadaba soo aroorta. Ammaanadooda wixii Ilaahay uu ku ammaanaystay ama ummaddu ay ku ammaanaysteen iyo ballankii Ilaahay ay la galeen ama ummadda ay la galeen raacuuna ay xaafiduuna xifdinhayawa. Waaladiina kuwaasoo hum ayaku calaa salaatihim ama calaa salawaatihim jamcan wa mufradan yuxaafiduuna ee oogahaya waa. Waaya waaladiina kuwaasoo hum ulaaika kuwaa sifooyinka tobanka lagu sifeeyey hum ayaku alwaarihuuna waa kuwa dhexlahaya jannada waa. Oo maxay dhaxlayaan? Aladiina waarisiintaasoo hum yarihuuna alfirdowsa, firdowsa dhaxlahaya, hum ayakuna fiiha firdowsa dhexdeeda khaaliduuna ku waarahaya. Alwaarihuuna kuwa dhaxl, aladiina waarisiintaasoo yarihuuna alfirdowsa dhaxlahaya, hum ayaku fiiha firdowsa dhexdeedana khaaliduuna ku waarahaya. Waayahay, qaala Cumaru baa wuxuu yidhi, Sayd Cumar baa wuxuu yidhi: Kaana nabi, nabiga suban wuxuu ahaa sala Allahu calayh wasalam, idaa unzila calayhi lwaxyu, waxyi haddii lagu soo dejinayo, sumica in la maqlahay ayuu ahaa, cinda wajhi, qurba wajhihi waay, wejigiisa meesha u dhow waxaa laga maqlahayay ka dawiyi naxli, shinnida codkeedoo kale, ka dawiyi naxli, shinnida sawdkeedoo kale ayaa wejigiisa agtiisa laga maqlahaya. Waa macnaha waa sawtulwaxyi, waay waxyiga sawdkiisa yaa oo lamid ah shinnida codkeeda lamida ayaa wejigiisa agtiisa laga maqlahayay. Fa unzila calayhi, nabiga waxaa lagu soo dejiyey yowman fii yowmin, maalin baa nabiga waxaa lagu soo dejiyey alwaxyu, waxyigii waa. Fa unzila waxyu baa calayhi, nabiga lagu soo dejiyey yowman fii yowmin. Famakathnaa saacatan, zaman baa nagaanay annakoo suganayna nabiga in waayahay waxyiga laga qaado. Fasuriya canhu, fasuriya waxyigiiba canhu nabiga laga faydayay sala Allahu calayh wasalam. Fastaqbala alqiblata, qiblada ayuu u jeestay. Warafaca yadayhi, labisa gacmood buu kor u qaada. Waqaala, wuxuuna yidhi: Allaahuma zidnaa, ilaahow khayrka iyo barakada noo ziyaadi, walaa tanqusnaa, ilaahow hanaga nuqsaamin khayrka iyo barakada, wa akrimnaa, ilaahuna karaame, walaa tuhinna, ilaahu hana ihaanayn, wa actinaa, ilaahuna sii, walaa taxrimnaa, ilaahu hana hoojino. Waayahay dad aan waxba la siin ilahu hanaga dhigin wey. Wa aathirnaa, ilaahu noo door, walaa tuuhir calaynaa, korkeena ilaahu ha ka doorin. Wa aathirnaa, ilaahu noo door, walaa tu'hir cid kale calaynaa, korkeena ilaahu hauga doorin wey. Yaa waayahay raacinaa bifadlika waayahay awalan waayahay walaa tu'hir calayna hayrana calayna wa ardinaa, ilaahuna raadi geli, wa ardinaa, ilaahuna raali geli. Waayahay wardi cannaa, wardi cannaa, ilaahu warda cannaa, warda cannaa, xaggeenna ilaahu raalli ka noqo, bidaacati iyo waayahay bidaacati, daacada yasiirada ah, bidaacati lyasiirati ilahu raalli noga noqo wey. Warda canna, ilaahu raalli naga noqo, bidaacati lyasiirati wa ardina, ilaahuna raalligeli oo wixii aadna siiso ilahu nagu raaligeli, annagana daacaddeer ilahu nooga raalli noqo. Uma qaala nabiga suuban wuxuu, aayaddii baa loo laabtaye, unzila calaya, korkayga waxaa lagu soo dejiyey cashru aayati, 10 aayad baa lagu soo dejiyey. Man aqaamahunna, qofkii xafida oo daa'ima, man aqaamahunna, qofkii oga, macnaa xaafada wadaawama waay. 10kaas ayad qofkii xifdiya oo daa'ima, dakhala aljannata ayuu gelahayaa dukhuulan awaliyan, isagoo naar soo marin buu jannada dalq dhahayaa. Uma qara'a nabiga suban wuxuu akhriyey yaa qad aflaxa almu'minuuna buu akhriyey, xataa khatama, ilaa uu ka dhammaystiray, 10 aayaatin, 10 aayadood ilaa uu ka dhammaystiray, ilaa 10kii ayadood uu dhammaystira nabigeena sala Allahu alay wasalam. Waa 10kaas ayadood hadda aan soo marnay. Marka sifooyinkaas haddii lagaa helo bis wey, jannada dalaq baad leedahay. Jacalana Allahu min ahliha. Can Anasin radia Allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey qaala annahu qaala, ninka Anas la yidhaha inuu yidhi: atat nabiya, nabiga suban waxaa u timaaday arrubayicu, gabadha Rubayic la yidhaah, bintu Nadari, ninka Nadar la yidhaah gabadhiisa ahayd baa u timaada nabiga sala Allahu alayh wasalam. Wa kaana bnuhaa, wiilkeedana wuxuu ahaa Alxaaris la odhan jiray, usiiba yowma Badrin, maalintii Badr in la asiiba ayuu ahaa, bisahmin, gamuun lagu asiibay, harbin ee habaw ah. Waayaw harbin ama harabin habaw ah waa macnaha gamuun cid soo rida aan la oqoon oo wiiftaa ayaa ku dhacay, markaasuu dhintawa. Faqaalad, markaasi waxay tiri nabiga intay u timaaday: akhbirnii can Xaarisata, iga waran, lain kaana hadduu ahaaday asaaba khayran, khayr inuu asiiba hadduu ahaaday, ixtasabtu, waa ajir xusuubsanahayaa. Waayo hadda qofku markuu kaa dhinto haddaad sabarto ajir baad helaysaa maho, waa ajir xisaabsanahayaa. Wa sabartu, waana iska sabrahayaa. Wa ilaa hadduusan khayr asiibinna, ijtahadtu, waa dadaalaya, fi ducaai, ducadan ku dadaalaya, waa isaga ducaynahayaa. Faqaala nabiyu, nabigu wuxuu sala Allahu calayh wasalam: yaa umma Xaarisata, ninka Xaarisa le hooyadiisey, Xaarisa ninka la yidhaah hooyadiisey, inahaa waayahay ayadu ama inahaa wuxuu leeyahay daybi, wuxuu leeyahay addamiiru lishani, waa jannadu waa mubtada wey, tanwiintuusna waa tanwiinu tacdiim buu leeyahay. Inahaa shanigii wuxuu yahay jannatun, janno iska duqowday, fii jannatin, jannada Ilaahay inay ku sugan taha. Waa qisadu waxa weeye janno iska duqowday oo cajaa'ibaadka ka badatay ayaa jannada Ilaahay ku dhex sugan wey. Kow, mid iska duqowday oo cajaa'ibaad ka badatay Firdowsaa la yidhaahdaa, Firdowsadaasaa jannada ku dhex taalla wey. Kow, Wa ina bnaka, adiga canugaaguna, asaaba alfirdowsa ayuu asiibay, alaclaa ee saraynta badneed. Jannadii firdowsa la oran jiro cajaa'ibka badneed ayuu wiilkaagu asiiba. Ya waayahay. Walfirdowsu, firdowsana, rabwatuljannati, jannada buurteeda weeye, waa meesha ugu cajaa'ibka badan. Wa awsaduhaa, jannada meesha ugu saraynta badan weeye. Wa afdaluhaa, jannada meesha ugu qiimaha badan weeye. Wiilkaagu halkaasuu asiibuu yidhi nabigeena sala Allahu alay wasalam. Waaye waa kaas. Rawaahumaa, labadan xadiid waxaa wariyey Atirmidiyu. Marka meesha uga dan layaa ma taqaanaa? Waaye rabwatin tii suurat muminiin ku jirta ma xasuusataa? Walfirdowsu rabwa waaye. Wajacalna wabnaha rabwatan maxay ahayd? Wajacalna bna Maryama ummahu aayatan waaweyn ilaa waaweynahumaa ilaa rabwatin daati qaraarin wamaciin, halkaas uga dan leeyahay. Waayahay. Can Abi Hurayrata radia Allahu tacaala canhu waxaa laga wuri can nabi, nabigana wuxuu ku yidhi sala Allahu alayhi wasalam, qaala annahu nabiga suuban qaala inuu yidhi: yaa ayuha nnaasu, dadkan oo kuwaano how wardadow, ina Allaha ilaahi dayibun, waa mid xumaan oo dhan ka nasahan, walaa yaqbalu, mana aqbalahayo, ilaa dayiban, wax aan xumaan oo dhan ka nasahaynayna Ilaahay aqbali mahayo. Camal shuruuddiisa iyo arkaantiisa aan oofsan, haddana ikhlaas aan loola imaan, Ilaahay ma aqbalahayo. Kaasaa dayib la yidhaah, kaas mana wax kale Ilaahay aqbali mahayo. Ya wa ana Allaha ilaahayna amara almuminiina, muminiinta wuxuu amray, Ilaahay dadka muminiinta wuxuu amray, bimaa shaygii amara Ilaahay uu amray bihi maagaas almursaliina, mursaliinta uu amray. Muminiinta Ilaahay wuxuu amray wuxuu mursaliinta amra wa. Faqaala Ilaahay wuxuu uhi: yaa ayuha rusulu, rusushanoo kuwaan how, kuluu cuna, min adayibaati, waxyaalaha xalaashaa cuna, wacmaluu camal falana, saalixan camalan saalixan, camal suuban camal falawa. Inii anugu bimaa tacmaluun, waxaad camal falaysaanna, caliiman, mid aad iyo aad u og baan ahawa. Ilahay rususha marka muxuu amray? In xalaasha la cuno, camal saalixna qofkuu la yimaado. Muminiintana waa sidoo kale fiiri. Waqaala tacaala, Ilahay wuxuu: yaa ayuha nnaasu, yaa ayuha aladiina aamanuu, war wixii Allay nabi rumeeyeeno, war wixii Allay nabi rumeeyeeno, kuluu cuna, min dayibaati maa rasaqnaakum, waxaan inku irsaaqnay kuwiisa xalaasha cuna. Ilaahay xalaal iyo xaaraam qofka waa ku irsaaqaa, laakiin da maxaa laleeyahay? Xalaasha cuna laleeyahay, day xaaraamta cun lagu dhihi maayo. Waaya. Qaala Abu Hurayra wuxuu uhi: wadakara nabiga suuban arrajul ayuu sheegay. Nabigu nin buu soo hadal qaaday, rajulkaasoo yudilu safara, safar dheeraynahaya wey, nin safar dheer ka yimaaday oo saalixa, safar dheer oo saalixa oo xaj ama jihaad ah nin ka yimaaduu nabigu soo hadal qaaday. Ninkaasoo day ashcata ee basaasan, soo aqbala boor leh, ninkaasoo yamudu yadahu, gacantiisa ila samay u taagahaya, qaa'ilan xaal uu odhanhayan u taagahaya: yaa rabbi, rabbiyow, acdinii kadaa shay hebel isii, yaa rabbi, rabbiyow, acdinii kadaa shay hebel isii buu leeyahay. Saasuu leeyahy. Wamadcamuhu, cuntadiisuna xaal xaraamun ay tahay, wamashrabuhu, cabitaankiisuna xaal xaraamun xaraam uu yahay, wamalbasu, dharkiisuna xaal xaraamun xaraam uu yahay, waqudiya, xaal lagu barbaariyey, bilxaraami, xaraam lagu barbaariyey. Ninkaas marka safar saalixuu ka yimaaday, waana boor leeyahay, waana basaasan yahay, rabbina saas uu baryayaa, in ducadiisa la aqbalo munaasab ku yahay. Laakiin maxaa dhacay? Xaaraamuu cunay, xaaraamuu cabay, xaaraamuu martay, xaaraam baa lagu soo koriyey wey. Kaas cibaadadiisa ducadiisa ma la aqbalaya? Maya. Fa annay, sidee waaba yaabe, yustajaabu lidaalika, ninkaasaa loo ajiibaya, nabigu yidhi sala Allahu alay wasalam. Ninkaas xaaraamta yaa ay ka buuxdo saa loo ajiibahaya. Marka qofka hadduusan xaaraamtuusan iska ilaalin, ducadiisa la aqbali mahayo. Waad aragtay, maalin kasta waatan waa ninka iska ducaysana, wamaca dalika ma ra'aynaa shay-an yuqbal mina, ya waxna laka aqbalaya mana arkin. Waxaa laga yaabaa inaad intaasoosan hal kelime aad Ilaahay ka baryayso, hal marna aan laga ajiibayn, xaaraamtaas la cunayo. Rawaahu Tirmidiy wa Muslim ayaa xadiidka wariyey. Xaaraamtu haddii waddanka dhan ka buuxsato, xalaal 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 ay isku bedelaysaa. Marka waa la ronaa doonaa goorba haddii waddankani xaaraam ba qabsatay, laakiin waa inaan la iska badin wey. Waxaa la rabaa inaan wixii aad ku noolaa karto oo waayahay hal joogo dhar iyo maxaan ku lahaa cuntada intii baahida kaa biinaysa iyo in aadan ka badin baa la dooni. Haddaad ka badiso xaaraamtii, intaas xalaal bay ku noqotay, intii kale xaaraamay kaa tahaw, xaaraamteedii joogtaa waaya. Ayadoo saasa haddana xaaraamtii baan iska sii badinaynaa, halkaas haddana baa nalka soo gelaya.
Qaalat Caaishatu waxay tihi: sa'altu rasuulalahi baan waxaan ka su'aalay can haadihi alaayata baan ka su'aalay oo ayadu ah waayahay waaladiina kuwa waayahay yuutuuna siinahaya maa aatow waxay siinahayaan siinaya wa quluubuhum quluubtooduna xaali wajilatun mid baqaysa ay tahay. Dadka wax bixinahaya markay wax bixinahayaanna qalbigooda baqaya. Yaa waay nusaaricu lahum fi lkhayraati bal laa yashcuruuna aladiina min khashyati yunfiquuna waladiina biaayaati rabbihim waladiina birabbihim laa yushrikuun waladiina yu'tuuna. Marka dadkaas sifooyinkooda waladiina kuwaasoo yu'tuuna bixinaya maa aatow waxay bixinayaan wa quluubuhumna xaal wajilatun ay baqayso wey. Qultu waxaan idhi: ahum aladiina ma kuwa miya yashrabuuna alkhamra khamrada cabahaya oo wayasriquuna haddana xadahaya miya? Ma kuwaasaa? Waa kuwa baqaye yaa ama waxaa laga wadaa camalka ay camal falahayaan markay camal falahayaan kuwa baqaya oo markay dembiga ku jiraan oo sariqada iyo khamrada ay ku jiraan bay baqayaan miyaa laga wadaa? Qaala nabigu wuxuu yihi sal alla alay slam: laa, saas lagama wado yaa binta sidiiqi, rumayn badanaha gabadhiisiiyey. Walaakinahum ayaku aladiina waa kuwa yasuumuuna soomahaya oo wayusalluuna dukanahaya oo wayatasaddaquuna sadaqaysanahaya wahum naxaal yakhaafuuna ay ka baqahayaan an laa yuqbala minhum inaan waxba laga aqbalin. Saasay ka baqahayaan dadkaas fiicfiican waa. Ulaa'ika kuwaasow dhaa Ilaahay yusaaricuuna fi lkhayraati, khayraadka ayuu degdegahayaan. Kuwaas waa kuwa khayrka jecel oo khayrka u degdegahaya. Maxaa yeele wix isagoo la imaanahaya ma wuxuu isle ama laga aqbali waaya. Can Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu tacala canhu waxaa laga wari can nabigana wuxuu ka wariyey sala allahu alayh wasalam qaala annahu nabigu qaala inuu yidhi fii tafsiiri qowlihi tacaala, Ilaahay qowlkiisa tafsiirkiisa inuu ku yidhi, Ilaahay uu ku qowlay: wahumna ayaku fiihaa naarta dhexdooda kaalixuuna, waa kuwa ku ilka jigaya, naarta dhexdeeda ku ilka jigayaan. Yaa waaya falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaaluuna faman haqulat mawaasiinuhu faulaa'ika hum lmuflixuuna waman khafat mawaasiinuhu faulaa'ika aladiina khasiruu anfusahum fi jahannama khaaliduuna, faulaa'ika khasiruu anfusahum fi jahannama khaaliduun. Talfaxu wujuuhahum naaru wahum fiiha kaalixuuna. Halkaasaan ka rabaa. Talfaxu wujuuhahum naaru wahum fiiha kaalixuuna. Kaalixuuna marka la fasiraya waa ilka jigayaan, maxaa laga wadaa? Qaala nabiga wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam: tashwiihin waayaha wejiga annaaru naarta ayaa solaysa, naarta ayaa wejiga ka solaysa, waa ka gubaysaa. Fatataqallasu shafatuhu, faruurtiisa baa kor noqonaysa, alcaaliyatu sarraysa, faruurtaas kore ayaa kor noqonaysa, xataa tabluqa ilaa ay ka gaarto wasada ra'sihi, madaxiisa bartankiisa ilaa ay ka gaarto wey, halkaasay gaaraysaa. Ko watastarkhii shafatuhu, faruurtiisuna taasina waa raaracsamaysaa, xataa tadriba suratahu, ilaa xudunta ay uga dhowaato, ilaa halkaas ay uga dhowaato wey. Alla wax saas qofka ka dhigayaa, alla kuleyl badan, allahuma najina. Waaya markaasaa ilkihiisiiya saa u muuqda, marka waxaas leedahay qofku waa qoslahaya, aad ba u qoslaas leedahay, ilkuhu jigaya, ilkuhu soo banaynaya. Rawaahuma Tirmidi ayaa xadiidka wariyey. Suuratu Nuur madaniyatun waay, wahiya suuraddaanina hintaani 62 60 weeye aayatan min aayatin ayadood, aw meehe taas waa qowl, aw meehe 64 ama waa 64 aayatan min aayatin ayadood. Bismi illahi raxmaani raxiim. Suuraddan Suuratu Nuur baa lagu magacaaba, maxaa yeelay hadde waxaa Ilaahay baa wuxuu dhexdeeda ku yidhi: Allahu nuuru samaawaati waalardi mathalu nuurihi kamishkaatin fiiha misbaaxun limisbaax. Ayaddaasaa ku jirta wa. Can Marthad bni Abi Marthad waxaa laga wariyey qaala annahu qaala ninkaas inuu yidhi: kaanad imra'atun ba waxay ahayd bagiyun ee dhilla ah bimakata, fii Makata ayay ahayd, haween aan fiicnayn ayaa magaalada Maka joogi jirtay ayuu yidhi. Waaya maysan fiicnayn. Waayo haweentaasoo yuqaalu lahaa Canaaqun loo yidhaahdo, magaceeda Qoordheer baa la dhihi jira wey. Waayaha waaya mid cajaa'ib badan ahayd goorba yuqaalu lahaa Canaaqun loo yidhaahdo. Wa kaanad waxayna ahayd oo yidhi ninkan la yidhaha Marthad sadiiqatan, saaxiibad ayay ahayd oo saaxiibtay bay ahayd filjaahiliyati waaye, xilligii jaahiliyada ayaan wax balaayaan wada faduuqa jirnay ayuu leeyahay. Waaya wa kaanad waxayna ahayd sadiiqatan, saaxiibad bay li aniga iyo ahayd filjaahiliyati waay. Waaya magaalada Maka markaan soo galay Faqaabalatnii bimakata fii makata, Maka ayay igu soo qaabishay anoo wadada Madiina ku socda, wadada Maka, anoo wada Maka dhex marta anoo ku socda habeen bay iga hor timaada waaya. Faqaabalatnii, waa isoo qaabishay, bimakata fii makata, Maka igu soo qaabishay xilli habeen. Riwaayo kale ayaa cadaynaysa waaba kan ilaa. Faqaabalatnii bimakata bay igu soo qaabishay leylatan fii leylatan, habeen bay Maka igu soo qaabishay wadada iga hor timaada. Faqaalad waxay tahay: haluma kaalay Marthadow, kaalay, fabid cindana, agteena bari, aleylata, cawada, yaa cawadaan isla joogno. Faqultu waxaan idhi: yaa Canaaqo, Canaaqooy, xarama allaahu zinaa, Ilaahay zina waa xarimay ayaan idhi wey. Ma fiicna arrintaas, waa la diiday ayaan idhi wey. Falamaa qadimtu lmadiinata, markaan soo galay, ataytu rasuul Lahi baan u imaaday sala allahu calayh wasalam. Faqultu waxaan idhi: yaa rasuul, rasuulka Ilaahayow, waayahay, ankixu ankixu, ma nikaaxsanayaa Canaaqan, Canaaqa ma nikaaxsanayaa? Naagtii hore aan isaqoo jirno cajaa'ibka laheed, yaa ma nikaaxsanayaa? Ma nikaaxsada? Sanadii haddii la diiday, waan israbnaahe, ma nikaaxsan karaa? Waayahay. Fa amsaka rasuula, rasuulka Ilaahay ayaa cani jawaabi ka af haysta wey. Nabigu waa iga aamusa wey. Walam yarudda calaya, korkaygana shay-an shay oo min la jawaabi ah iyoma uusan soo celin, jawaab ima uusan siin nabigu sal ly slam, xataa naslad, ilaa ay ka soo degtay: azaani, midka dhilayga ah, zaaniga, laa yankixu, ma nikaaxsanayo, ilaa zaaniyatan, zaaniya maahane, aw mushrikatan, mushrika maahane, wax kale nikaaxsamahayo wey. Zaani ma yahay? Haa, naag zaaniya ama naag gaala, dadkaas xunuu rabaa waaye, kuwaasuu nikaaxsanayaa. Macnaha dabeecaddiisa taas bay ka helaysaa, mid kaleba ma rabo. Naagta zaaniyada waa sidoo kale, fiiri. Wazaaniyatu, zaaniyaduna, laa yankixuhaa, ma nikaaxsanahayo, wazaaniyatu, zaaniyadana, laa yankixuhaa, ma nikaaxsanahayo, ilaa zaanin, zaanin maahane. Ya azani laa yankixu ilaa zaaniyatan aw mushrikatan, wazaaniyatuna laa yankixuhaa, ma nikaaxsanayo, ilaa zaanin maahane, aw mushrikun, aw mushrik maahane, cid kale ma nikaaxsanayso wey. Naagta zaaniyada ah labadaas nimaa rabta, shimbirba shimbirkiisu la duulaa. Waayahay, waay qolada isla way israadsanaysaa, way israbaan. Waayahay. Ilaahay wuxuu leey: waxurima daalika, kaas ayaa la xarimay, nikaaxu zaani wazaaniyaat baa la xarimay, cala almu'miniina, muminiinta ayaa laga xarimay. Waaya, muminiinta ayaa laga xarimay. Waxurima daalika, kaas ayaa la xarimay, cala almu'miniina baa laga xarimay kulaha. Waxaa loo xarimay walimaa fiihi, waxa ku sugan oo min adacni, durid ah, iyo watacarudi, bambixid ah, lituhmati, loo bambaxo. Walwaajibu, waajibkana, atasawuju bilcafiifaati, gabdhaha dhowrsan oo la guursada weeye. Walixadiidi takhayaruu, u door qaato, u fiirsada, linudafikum, canuufyaashiina waa macnaha manidiinna dad wanaagsan u doorta ayuu nebigu leeyahay. Fa ina alcirqa, hadda xididka iyo sinjigu, dasaasun, waa mid jiidid badan. Waayaha ko saas buu leeyahay. Macnaha haddii meel xun aad ka guursato ya oo dad xun aad ka guursato, waayahay, ilmahaaga dadka hore jiidanhaya, dad xumay kaa noqonaya. Marka naagta zaaniyada lama guursan karo, waa xaaraam. Waqiila haadaa nusikha biqowlihi tacaala bacdaha, waxaa lagu nasakhay Ilahay ou yidhi: waankixu layaamaa minkum asaalixiina min cibaadikum wa imaa'ikum, ayaddaasa lagu nasakha wa. Marka naagta zaaniyada ah nikaaxda waa bannaan yahay, laakiin ma fiicna, waa karaahiya laleeyahay, xaaraamtii waa laga qaada. Faqaala rasuul, rasuulka Ilaahay wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam: yaa Marthadu, Marthadow, laa tankixa, war ha nikaaxsan, balaayo qabtaas isku nikaaxsana, banaanka ka mar. Rawaahu Tirmidi ayaa xadiidka wariyey. Can ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma waxaa laga wariyey ana Hilaala bna Umayata, ninkaa la yidhaah, waa nin magaciisa, qadafa imraata, haweentiisa ayuu qadfay, haweentiisuu qadfay, cinda nabiyina ku qadfay sala allahu calayh wasalam, bishariiki bni Samxaa buuna ku qadfay. Haweentayda, rasuulka Ilaahayow, Khawla bintu Caasim la yidhaahdo yaa iyo ninka Shariik ibnu Samxa la yidhaahdo yaa ayakiyo arrintaa xuntaa ku jiran u imaado, rasuulka Ilaahay yidhi, laba zaani waayo labadoodu. Faqaala nabiyu, nabigu wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam: albayinata, i'ti lbayinata, markhaati la kaalay, markhaati, afar markhaati keen, ow xadun, ama xad baa fii dahrika, duudkaaga ahaaday, ama 80 iyo 80 baa lagaa kicinahayaa. Haweentana waa qadfa, ninkana waa qadfa, maho 80 80 usoo diyaargarow. Waayahay, saasaa la yidhi. Faqaala wuxuu yihi: yaa rasuul, rasuulka Ilaahayow, Idaa ra'aa axaduna, axadkiin hadduu ku arko, calaa imra'ati, haweentiisa korkeeda, rajulan hadduu ku arko, axadkeen hadduu haweentiisa nin ka zinaysanayo ou ku arko, yandaliqu ayandaliqu, ma tegahayaa? Yaltamisu lbayinata, markhaati xaal uu raadinayo miyuu tegahayaa? Yaa markhaati uu raadinaya? Intay xaajadooda kala gutaan bay banaanka la marayaan. Waaya, fajacala nabi, nabigu wuxuu gudagalay sala Allahu calayhi wasalam, yaquulu, inuu leeyahay: albayinata ta'ti albayinata, markhaati baad la imaanaysaa, wailaa haddii kalase xadun ayaa fii daarika, duudkaaga ahaaday. Markhaati kan waa lagu xadayaa, sheeko kale ma jirtee. Faqaala Hilaalu baa wuxuu yidhi: waladii, Ilaahay baan ku dhaaranayaa, bacadka ku soo bixiyey, bilxaqi xaal aad ku maran tahay, adoo nabi ah Ilaahay ku soo saaraan ku dhaaranayaa, inii anugu la saadiqun, horta mid run sheegaya ayaan ahawo. Horta run baan sheegaya, markhaatina ma hayo. Marka 80 baa ii socotee, 80kaas Ilahay baa iga badbaadinahaya. Waayahay, laba 80 ama dhahow. Walayunzilanna Allaahu, Ilaahay soo dejiye oo Ilaahay soo dejiye, maa yubari'u dahrii, maa yubari'u dahrii, duudkayga wax beri yeelahaya, min alxaddi ka beri yeelahaya Ilaahay soo dejiye wey. Dhaar buu ku dhuftay oo nuun tawkiid geliyey oo yidhi: Ilaahay wuxuu soo dejinayaa wax 160kaas iga badbaadinaya. Laba 80 160na ko waxaas wax iga badbaad Ilahay waa soo dejinayaa buu yidhi. Fanazala Jibriilu baa wuxuu la soo degay bilaayati, ayad ayuu la soo degay: waaladiina kuwa yarmuuna aswaajahum, xaasaskooda gemaya, yaa sida ninkan la yidhaah oo kale, Hilaal oo kale, walam yakun lahum shuhadaau, markhaatiyaalna ayan u ahaanin, sinahaasna markhaati aan u ahaanin, ilaa anfusuhum, naftooda ma ahaanin, asaga unba arkay mugsoonta, markhaati kale ma haysto. Fa shahaadatu axadihim, midkood dhaarashadiisa, arbaca shahaadaatin, afar dhaarna u dhaarto, bilaahi, Ilaahayna uu ku dhaarto. Yaa may waxaan rabaa fashahaadatu axadihim, axadkood markhaati kicidiisii, fashahaadatu axadihim, axadkood markhaatigiisu, yaa arbacu shahaadaatin waayahay. Waayahay, fashahaadatu axadihim, axadkood, axadkiin, yaa waaya markhaatigiisu, arbacu shahaadaatin, dhaaryaal oo afara weeye, oo shahaadada dhaar iyo labada isku timaadee tan dambaa dhaara. Arbacu shahaadaatin, dhaaryaal oo afara weeye, bilaahi, Ilaahina uu ku dhaarto, inahu asagu la min asaadiqi, kuwa runta sheegay inuu ka mid yahay. Waxa markhaati booska markhaatiga waxa uu gelahaya afar mar inuu ku dhaarto Ilahay inuu saadiq yahay. Ya ashhadu billaahi inii la min asaadiqiina fiima ramaytuha bihi min azina ayuu leeyahay. Waayahay, fansarafa nebi, nebigu waa gadoomay sala Allahu calayh wasalam. Nabiga markii loo waxyooday, waxyigii waa ka soo kacawa. Fa arsala ilayhaa, haweentii buu u cidiray. Waaya, haweentii la odhan jiray Khawla bintu Caasim oo Hilaal uu qabay buu nabigu yidhi: hala ii keeno wey. Fa jaaa Hilaalun baa asna yimaaday. Fashahiduu cinda nabiyi, fashahiduu waa licaantameen dheh, fashahiduu waa licaantameen. Day xalfi shahaadadu xalif waa ku timaadaa, dhaar waa ku timaadaa, licaan waa ku timaadaa. Fashahiduu way licaantameen. Wanabiyuna xaal yaquulu uu leeyahay bay licaantameen: in Allaha, Ilaahay, yaclamu, wuxuu ogyahay, ana axadakum midkiin kaadibun, mid been sheegay inuu yahay. Markii labada licaantameen, nabigu wuxuu yidhi: midkiin inuu been sheegay Ilaahay waa ogyahay, sa hadda mida been sheegahaye ee fahal minkuma, xaggiina, taa'ibun, mid tooba keenaya ma ka ahaaday? Uma qaamat, waa istaagta haweentii wey. Fashahidad, waa ay dhaaratay. Waayaw waaya oo tani waxay ka mid tahay ayada licaankeedii ka mid taha. Xadiidka taqdiim iyo taakhiir baa ku sugan. Falamaa kaanat, markay ahaatay, cinda alkhaamisati, markii shanaad agteeda markay ahaatay, waqafuuha, waa istaajiyeen wey. Warigu bulkaadi baa layidhi. Markii afar mar Ilaahay ku dhaartay inuu ninkan beenlow uu yahay ee aysa zinaysan, yaa baa markii shanaad ayaa la joojiyey. Balukaadi baa layidhi. Waqaaluu, waxayna dhaheen: inahaa midaani la muujibatun, waa mid waajibinaysa. Waaya, oo hadda marka shanaad waxay leedahay yaa wacalaya qadabullahi in kaana min asaadiqiin leedahay, mogsoon tahay hadalkaas Ilaahay caradiisuu ku waajibinayaa baa la yidhi. Waayahay, fatalakaat, markaasay dib marta wey. Fatalakaat waa ta'akhurtay, waa ta'akhurtay macnaha, wanakasad waaya, waana fulayowday. Markii la yidhi kelimadaani Ilaahay caradiisa ku waajibinaysaa, dibdibay u baxda wey. Fatalaka'ad waa ay dib martay, wanakasad waana dabiguryaysa wa rajacad wa ta'akharad wey. Xataa danana, ilaa aan ka malayn, annaha tarjicu, in ay laaba doontaba, ay dhihi doonto: run buu sheegahayaa, wixii aan sheegahaya maantana xabad kama jirin, yaa saasay dhihi doonta ilaa aan iska nidhaahno. Markii la yidhi waayo Ilaahay caradiisay ku waajibinaysaa.
Wixii waa ka joogsatay xoogaa. Uma qaalad, waxay tiri, waayahay, fiiri hadda baar adeegeeda, waxna waa isku ogtahaye: laa afdaxu qowmi, qoomkayga fadeexay ma hayo, saa'ir alyowmi, maalinta baaqigeedii wey. Saa'ir alyowmi, maalinta baaqigeedii wey. Inta yoomkan waxaa laga wadaa aljinsu baa laga wadaa, inta adduunka ka dhiman qoomkayga fadeexay mahayay tiri wey. Macnaha hadday maanta ay tidhaahdo wuxuu sheegay waa run yaa oo waxaas waa sameeyey, hadday tidhaahdo qoomkeeda ceeb baa raacayso, gabadhoodu inay zaaniya tahay ayaa markaas lagu ceebeynaya, mogsoontaa wey. Marka waxay leedahay maanta yoomkan waxaa laga wadaa aljinsu baa laga wadaa, jamiicu ayaam baa laga wadaa. Qoomkayga fadeexay mahayo inta adduunka ka dhiman bay tiri weeye. Kow, famadad, markaasay ku tagtay. Marka midii shanaad bay raacisay: wacalaya qadabullahi in kaana min asaadiqiin. Haddaan been sheeg, hadduu run sheegahayaba carada Ilaahay igu dhacday tiri. Uur bayna laheed. Faqaala nabiga suuban wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam: absiruuhaa, war naagta soo fiiriya, naagta fiiriya wey, markay dhasho hala fiirsho yidhi wey. Fain jaa'at bihi, hadday waladkii la timaado, agxalal caynayni, labadiisa indhood xaal ay kuulan yihiin, waayo isagoo indha kuulkuulan hadday la timaado, saabiqa alyatayni, labadiisa baryoodna ay waaweyn yihiin, waayahay, khadallaja saaqayni, khadallaja saaqayni, labadiisa shanshoona ay waaweyn yihiin wey. Hadday dhasho wiil canug, hadday dhasho indha kuulkuulan oo bari weyn oo shashooyin waaweyn hadday dhasho, fa huwa canugaasu lishariiki bni Samxaa buu u sugnaaday. Ninka la yiri, ninka lagu gemahayo la yidhi waa ka zinaystay, ninkaasaa ka dhalay, ogaaduu nabigu yidhi. Hadday la timaado mid oo milcisa oo caata ah, yaa waayahay, oo kaannahu xaratun, baranbaro oo kale ah, mid guduudan oo xoogaa jabyar, Shariik binu Hilaal bin Umaya saas ahay, yaa canugaas waxaa dhalay yuu dhahay nabiga sal slam, Hilaal bin Umaya dhalay. Fajaa'at bihi, waladkii bay la timaaday, kadaalika, tabtaasay kula timaada wey, sifadii makruuha ahayd bay kula timaada wey, oo canug indha kuulkuulan oo bari weyn oo shashooyin waaweyn bay dhasha wey, oo Shariik binu Samxadii Ilaahay waa ka sinaystay aan laga oqon. Faqaala nabi, nabigu markaas wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam: lowlaa maa madaa, wixii soo tegay ma ahaateene, oo min kitaabilah, kitaabka Ilaahay ah wey. Xukumkan waa lagu kala baxayo, hadda waa ilicantatay oo xukumkii saas u tega ma ahaateene, lakaana lii aniga iyo walahaa ayada sha'nun baa u ahaa lahaa wey. Aniga iyada waa nalo fagaaray lahaa, dhagaxa nafta uga qaadi lahaa, laakiin xukunka waa lagu kala baxa inay beenley taa caddaatayoo ay zaaniya taa. Zaada raawigii wuxuu ziyaadiyey fii riwaayatin, wuxuu ku ziyaadiyey: uma qadaa nabiga Ilaahay bilwaladi, waladkii, lilmar'ati buu u xugmiye. Waayahay, oo canugii haweentaa loogu abtiriyey, ayadaa dhalayaa la yidhi, ninku kulama dhalin baa la yidhi. Wafaraqa nabigu wuxuuna kala geeyey bayna almutalaaciniina, labadii licaantantana waa kala geeyey, yaa waa kala furantiinuu yidhi wey. Marba ninkay naagtu hadday hadda licaantamaan waa kala furmahayaan. Uma jarat sunnatu, sunnadu waxay ku dareersatay, sunnadaasoo fil miiraati, dhaxalka dhexdiisa ahaatay, an yarihahaa, waayahay, an yaritha ibnigu ha hooyada inuu in uu dhaxlahayo, wa tariu minhu, asna ay dhaxlayso, wa tariu iyaduna minhu, canuga ay dhaxlayso wey. Macna canugaas ay dhasho oo ayadu way dhaxlaysa, asna waa dhaxlahaya, macnaha nasabkii wuu ka dhexaynaya labadooda wey, way isdhaxlahayaan. Uma jarat sunnatu, waxay ku dareersatay oo fil miiraathi, miiraadka dhaxalka ahaatay, an yarihahaa, haweenta inuu dhaxlo, wa tariha ayadna minhu, xaggiisa ay ka dhaxasho, maa farada Allaahu laha, Ilahay wuxuu u qadara waa oo ayadu ulukii ama suduskii ay lahaa jirtay waa ka dhaxlaysaa, asna hadda markasta waa iska casabo. Rawaahu lbukhaariyu watirmidi ayaa xadiidka wariyey. Wallahu aclam. Allahuma salli calaa Maxamed.